Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa magaalada Boosaaso oo muddada nooga socday koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala. Maanta waxaa noo qabsoontay cayaartii kama dambaysta ahayd ee fiinaalka ay isugu soo baxeen degmada Qandala iyo degmada Ufayn. Ilaah baa mahadle, uga mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska gobolka Bari oo mas-uuliyad weyn iska saaray in iyadoon Ilaahay qof biniaadan waxba ku gaarsiin si nabada noogu sugay ammaanka. Run ahaantii shacabkuna ay si wanaagsan uula shaqeeyeen. Haddaan shacabka la'aantood iyo boolisku ayna wada shaqayn lahayn, maanta muxuu ahaa quruxdaas kama aysan dhacdeen. Taana waxaan aad uga mahad celinayaa taliska qaybta booliska gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta, saraakiishiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaanu nahay madaxda gobolka Bari ee kubadda cagta. Koobkan wuxuu noo socday muddo bil iyo bar ah. 15 game baa ka dhacay. Xoogaa baaqasho iyo nasasho waa isugu jidhay, laakiin isku soo wada duub, alcumuum muhiimaddii laga lahaa waa la gaaray in garoonka weynaa magaalada Boosaaso, haddaanu nahay reer Boosaasood, annaga iyo booliska iyo cid walba annagoo wada socno inaan wax qabsan karno. Hadday shacabka iyo booliskuna garab isi siiyaan, ay wax walba qabsoomi karto.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.